Wiilkaas sawirkiisa hadda aragtaan oo lagu magacaabo Andrew ayaa uu qarsoomay oo si kadis ayuu u qarsoomay, isagoon ka tegin wax raada uu leeyahay oo lagu soo daba raaco ama lagu ogaado meel uu aaday. Waayitaanka wiilkaasina wuxuu dhaliyey hal xidhaale iyo su'aalo, kuwaasoo la xallin kari waaye oo xal loo waayey ilaa maalintan aan joogno. Qisadeena maanta waxaan kaga hadli doonaa qisada wiilkan yar oo maalin maalmaa ka mida kasoo baxay gurigoodii, kadibna la waayey oo qarsoomay sidii inuu dhulku liqay oo kale. Markaa daawadayaal, si aan isula ogaano qisadan oo faahfaahsan, ila sii soco muuqaalka ilaa dhammaadka. Wiilka uu ku saabsan yahay muuqaalkeena maanta waxaa lagu magacaabaa Andrew Gosden. Wuxuu dhashay wiilkani sanadkii 1993-dii, wuxuuna ku dhashay magaalo lagu magacaabo Doncaster oo ku taala dalka Ingiriiska. Waxaana dhalay laba waalid oo lagu kala magacaabayay hooyadii Glynis iyo aabihii Kevin. Sidoo kalena waxay walaal ahaayeen gabadh ka weyneyd isaga oo iyadana lagu magacaabayay Charlotte. Qoyskaasina waxay ahaayeen qoys isku xidhan oo is haysta, noloshooduna waxay ahayd mid aad u wanaagsan. Andrewna wuxuu ahaa mid aad ugu wanaagsan waxbarashadiisa oo mar walba ka keenay iskuulka buunda sare. Weliba gaar ahaan wuxuu aad ugu sii fiicnaa maadada xisaabta. Macallimiintii wax u dhigaysayna waxay u yaqaaneen inuu yahay cabqari aad u maskax badan. Iskuulka iyo waxbarashadu kamay ahayn baagtiisa challenge iyo wax dhibaato leh oo lagu dhibaatoonayo. Laakiin way u fududayd isaga waxbarashadu, oo wuxuu arkayaba sidii inay tahay ciyaar iyo game oo kale. Sidoo kalena waxaa lagu yaqaanay wiilkaas lagu magacaabiyey Andrew inaanu ka maqnaan iskuulkiisa hal maalinna, oo aanu kana soo habsaamin wakhtiga looga baahan yahayna yimaada. Aabihiina wuxuu sheegay in wiilkiisa Andrew uu ahaa mid aan go'aamada iska qaadan markiiba, oo go'aan hadda lala wadaagay aan markiiba si degdega iskaga qaadan. Laakiin go'aamada uu qaadanayo waxay ahaayeen qaar uu kasoo fikiray oo uu soo darsay wakhti aad u dheer. Wiilkaas lagu magacaabiyey Andrew wuxuu jeclaa wakhtiga uu firaaqada leeyahay ee aanu waxbarashada wadin inuu gurigooda iska dhex fadhiyo oo aanu guriga uga bixin meelna, halkaasna uu ku akhristo buugaag kala duwan ama uu ku ciyaaro guriga dhexdiisa giimamka uu haystay. Naadir ayayna ahayd inuu guriga ka baxo oo meel kale uu aado. Haddiiba ay dhacdo wiilkaasi oo guriga uu ka baxana, qoyskiisu waxay ahaayeen qaar og meesha uu aadayo iyo meesha uu tegayo. Manu ahayn wiilkaasi mid jecel moobilada, oo wuxuu ka dalbaday qoyskiisii inaanay moobil u soo iibin ee ay u soo iibiyaan giimka lagu magacaabo Xbox-ka. Fasaxyadii xagaaga markii la gaadhayna, waxay u soo bandhigeen Andrew waalidkii inuu aado magaalada London oo uu taga iyadii oo halkaas ku noolayd keligeed guri. Laakiin Andrew wuu diiday inuu magaaladaas London aado oo wuxuu doorbiday inuu ku dhex qaato gurigooda fasaxa. Waalidkiina kumay qasbin arrintaas oo sidii uu rabay ayay u yeeleen. Dabcan intaa kadib waxaa la galay iskuulladii iyo waxbarashadii, oo Andrewna wuxuu ahaa mid iskuulkiisii u aada si caadiya oo aan laga arkayn wax dhibaata inay haysato gebi ahaanba. Dhowr maalmood ka hor intaanu qarsoomin wiilkaasina, waalidkii waxay ka arkeen oo ay ka dareemeen astaamo iyo dhaqamo aan u samayn jirin markii hore. Dhaqamadaas ay ku arkeen waalidkiina waxaa ka mid ahaa in maalin uu ka yimi iskuulkii isagoo lugeynaya oo ka hadhay baskii iskuulka ee soo qaadi jiray. Iskuulka iyo gurigoodana waxa u dhexeeyey masaafo dheer oo loo soconayo wax ka badan hal saacad. Arrinkaasina wuxuu ahaa arrin aan looga baran wiilkan lagu magacaabo Andrew oo markii koowaad uu sameynayay. Hal maalin ka hor waayitaankii wiilkanna, aabbihii wuxuu sheegay in Andrew uu ahaa mid degan oo xaaladiisu ay degan tahay. Waxay la yaabeen ama ay ka shakiyeenna may jirin gebi ahaanba. Haddaba aynu nimaadna maalintii uu qarsoomay wiilkaasi, maalintii uu qarsoomay ee la waayey. 14-kii bishii Sebtembar ee sanadkii 2007-dii. Maalintaas Andrew wuxuu kasoo toosay hurdadiisii si caadiya oo wuxuu u soo kacay si uu u aaday iskuulkiisii. Laakiin maalintaas waxaad moodaysay inuu yara diidan yahay wiilkani tegitaanka iskuulka, oo xitaa uu ka habsaamay wakhtigii caadiga ahaa ee la tegi jiray. Arrinkaasina wuxuu ahaa dabcan arrinku cusub oo aan looga baran wiilkan, sababtoo ah wuxuu ahaa mid ku dadaala wakhtiga oo aad u ilaaliya. Markii koowaad ayayna ahayd ee wiilkaasi uu soo toosay isagoo sidaas wax u diidaya. Andrew intaa kadib wuxuu kasoo baxay gurigoodii, wuxuuna soo aaday meeshii uu u istaagi jiray baska iskuulka u qaadaya. Laakiin Andrew muu fuulin maalintaas baskii iskuulka, ee wuxuu iska fadhiistay meel xadiiqad ama beer ahayd oo u dhoweyd meeshaas uu istaago baska. Halkaasi uuna iska fadhiyey ilaa baskii uu ka dhaqaaqay oo uu ka tegay meeshii.
Intaa kadib wuxuu aaday meesha ATM-ka ee lacagta lagala baxo, oo wuxuu kala baxay halkaas lacag gaadhaysay 200, wuxuuna kusoo laabtay gurigoodii. Kadib wuxuu iska bixiyey maryihii iskuulka ee dareyska ahaa ee uu xidhnaa, wuxuuna xidhay garan madow oo wuxuu soo qaatay furayaashii gurigooda iyo waalidkiisa iyo sidoo kale PlayStation yar oo uu haystay oo noociisuna uu ahaa Sony. Arrinka la yaab kale ee wakhtigaas dhacayna wuxuu yahay, wuxuu kaga tegay geemkaas uu soo qaatay jaajarkii lagu dabayn lahaa gurigooda, oo lamuu soo qaadan manuu soo raacsan geemka uu soo qaatay. Sidoo kale 200 ee uu la soo baxay iyagana wuxuu kaga tegay guriga dhexdiisii 100 ka mid ah. Saacaddu markay ku beegnay 8:30 meelahaas, Andrew wuxuu ka soo baxay gurigoodii, wuxuuna soo aaday meesha tareemada laga kiraysta ee laga raaca tareenka. Halkaasna wuxuu ka goostay tigidh uu ku raacaya tareenka aadaya magaalada London, oo laakiin aan soo laabasho lahayn. Macnaha wuxuu goostay tigidh tegitaan keliya ah, isagoo haddana tigidhka soo laabashada uu ku jiray discount aad u wanaagsan oo qofka doonaya inuu soo laabto uu ka faa'iidaysan lahaa. Laakiin iyadoo ay sidaas tahay haddana wuu diiday wiilkaasi inuu goosto tigidh soo laabasho, oo wuxuu ku adkaystay inuu goosto tegitaan keliya. Intaa kadib saacaddu markay ku beegnay 9kii meelahaas, Andrew wuxuu soo fuulay tareenkii uu raacayay magaalada London, isagoo keligii oo aanu qofna la socon. Marka ay waayeen iskuulkii uu dhigan jiray wiilkaasi ee ay dareemeen inaanu iskuulkii iman maanta, waxay u soo direen waalidkii fariin ay ugu sheegayaan inuu wiilkoodii maqan yahay. Laakiin nasiib dara khalad ayaa halkaas ka dhacay maalintaas, oo maamulkii iskuulkaasi waxay khaldeen nambarka ay fariintaas ku diri lahaayeen. Fariintaasina umay dhicin Andrew labadiisii waalid, ee waxay ku dhacday cid kale. Andrew wuxuu gaadhay magaaladii uu ku socday ee London saacaddu markay ahayd meelahaas 11kii duhurnimo, waxaana sawiray kamarooyinkii halkaas ku yaalay wiilkaas oo kasoo baxaya boosteejadii tareemada. Markaasna waxay ahayd markii ugu dambeysay ee la arkay wiilkaas isagoo nool iyo isagoo meyda midna. Maalintaas galabnimadeedii markii ay ahayd, Andrew waalidkii waxay ahaayeen qaar ka soo laabtay shaqooyinkoodii, waxayna ahaayeen qaar iska cunteynaya oo cashaynaya, iyagoo ku fikiray oo islahaa wiilkiinii Andrew qolkiisa ayuu ku jiraa, oo iskuulkii uu ka yimi sidii caadadiisa ahaydna wuxuu ku jiraa qolkiisa, oo casharadiisii ayuu diyaarinayaa ama wuxuu iska ciyaarayaa geemkiisii uu ciyaari jiray. Marka ay ogaadeen labadiisii waalid inaanu guriga joogin wiilkoodiina, waxay isdhaheen waxaa laga yaabaa in Andrew uu tegay saaxiibadiisii iskuulka mid ka mid ah, waxayna waceen oo ay la xidhiidheen dhammaan asxaabtii uu lahaa Andrew. Laakiin dhammaantood waxay dhaheen maanaan arag wiilkaas, nalamana joogo annaga hadda. Intaa kadib qoyskiisii aaday u naxeen oo ay uga cabsadeen wiilkoodii, sababtoo ah muu ahayn Andrew mid dabeecad u lahaa inuu sidaas degdega ee kadiska u qarsoomo. Waxayna ka cabsadeen inay wax ku dhaceen wiilkaas isagoo kasoo laabtay iskuulkiisii oo guriga kusoo socda. Markay ogaadeen inaanu Andrew aadinba iskuulkiisii maalintaasna, waxa sii batay oo sii siyaaday cabsida ay qabeen labadaas waalid, waxayna bilaabeen inay raadiyaan wiilkaas oo ay ka raadiyaan meel walba. Laakiin markii ay waayeen wax raada uu leeyahay wiilkaasi, waxay bilaabeen inay ciidankii u tagaan oo ay soo wargeliyaan waayitaanka Andrew. Intaa kadib waxay daabaceen waalidkii istiikara iyo waraaqo uu ku sawiran yahay sawirkii wiilkaasi oo ay ku dhejiyeen meel walba. Maalintaasna ciidankii waxay ka raadiyeen wiilkaas meel kasta oo ay ka raadin karayeen, magaaladii ay joogeen oo dhanna way ka raadiyeen dhexdeeda. Laakiin waxaa la ogaaday in wiilkaasi uu ka baxay magaalada uu aaday magaalada London. Ciidankiina waxay u tageen gabadhii tigidhka tareenka ka iibisay wiilkaas markii uu ka baxayay magaalada uu tegayay magaaladaas London. Gabadhaas tigidhka iibinaysayna way xasuusatay wiilkaas lagu magacaabayay Andrew, sababtoo ah waa kii diiday inuu goosto tigidhkii soo laabashada. Gabadh kale oo dhinaciisa fadhiday wiilkaasi markii uu tareenka la socdayna waxay sheegtay in Andrew uu ahaa mid iska ciyaaraya geemkiisii uu sitay intii uu la socday tareenkaas ee uu tareenkaas dhexdiisa saarnaa. Waxayna sheegtay gabadhaasi in wiilkaasi uu ahaa mid degan oo geemkaasna si aada u ciyaaraya. Ciidankii waxay la soo xidhiidheen qoyskii wiilkaasi uu kasoo jeeday oo waxay u sheegeen in wiilkoodii uu iibsaday tigidh tareena uu ku aaday magaalada London. Waxayna weydiiyeen maxaad ku fasiri kartaan arrintaas dhacdee uu sameeyey wiilkani. Waalidkiina waxay dhaheen arrintaasi waa arrin iska caadiya, sababtoo ah dad badan oo aan qaraabanahay ayaa halkaas degan oo halkaas jooga, Andrewna uu ugu tegi karaa magaaladaas. Intaa kadib qoyskaasi waxay goosteen tigidh tareen oo ay u goosteen magaaladii uu wiilkoodii aaday ee London, laakiin waxay ogaadeen in Andrew aanu u tegin gebi ahaanba mid ka mid a qaraabadoodii.
Waxayna qaybiyeen waraaqo uu ku sawiran yahay sawirkii wiilkoodu. Sidoo kalena waxay faafiyeen xayeysiimo tiro badan oo ay ku raadinayaan wiilkoodii lagu magacaabayay Andrew. Kamarooyinkii ku yaalay meeshaas boosteejada tareenka ahayd ayaa ahaa kuwii ugu dambeeyay ee duubay wiilkaasi isagoo socda, oo meel dambe laguma arag, meel uu ka baxayna waa la waayey wiilkaasi gebi ahaanba. Ciidankii waxay ahaayeen qaar ku wareeray meesha uu aaday Andrew iyo sababta wiilkaasi uu usoo aaday markii koowaadba magaalada London isagoo keligiiya, oo arrintaasna aan usoo sheegin qoyskiisii. Waalidkii waxay ahaayeen qaar niyaddooda wanaajinaya oo rajaynaya inay heli doonaan wiilkoodii. Su-aasha ugu weyneed ee wakhtigaas la isweydiinayana waxay ahayd: maxay tahay sababta Andrew uu soo aaday magaaladaas London? Macid ayaa halkaas kula ballantay mise sabab kale ayaa jirta? Waxaana soo baxay aragtiyo kala duwan oo lagu sifaynaya sababta uu wiilkaasi magaaladaas u aaday. Aragtiyahaasna waxaa ka mid ahaa in Andrew ay iska barteen internetka dhexdiisa qof, qofkaasina uu kula ballamay wiilkaasi inuu ugu yimaado ay ku wada kulmaan magaalada London, ama qof iska dhigay mid ka mid a dadkii ay qaraabada ahaayeen Andrew ayaa kala soo hadlay internetka oo ka dalbaday inuu magaaladaas ugu yimaado. Aragtiyahaas ayaa soo baxay oo lagu sabeeyey arrintan, laakiin wax saxa oo la huba maaha arrimahaasi. Intaa kadib ciidankii waxay bilaabeen inay baadhaan bal inuu akoontiya ku lahaa wiilkaasi internetka oo cid ay kala soo hadashay halkaas, laakiin waa la waayey wax akoontiya uu wiilkaasi lahaa. Waxaa la baadhay kombyuutarkii gurigooda dhex yaalay oo waxaa laga baadhay wax akoontiya. Sidoo kalena waxaa la baadhay kombyuutaradii dhex yaalay iskuulkooda, laakiin arrinka la yaab kale wuxuu yahay lagama helin kombyuutaradaas la baadhay wax caddaynaya inuu wiilkaasi halkaas kala xidhiidhay qof sasabtay oo kula ballamay inuu magaaladaas London yimaado. Sidoo kale ciidankii waxay la soo xidhiidheen shirkaddii Sony ee soo saartay geemkii uu haystay wiilkaasi, oo waxay ka dalbadeen akoonkii halkaas uu ku samaystay Andrew inay u eegaan inuu qof kala xidhiidhay halkaas. Laakiin shirkaddaasi waxay u sheegtay ciidankii inaanu wiilkaasi wax akoontiyaba ku samaysan qalabkaas uu geemka ku ciyaari jiray. Haddiiba Andrew uu qof kala xidhiidhay internetka dhexdiisana, waxay u badan tahay inuu qaab maskax badan u sameeyey arrinkaas. Maadaama uu dadka kale ka qarinayeyna, waxay u badan tahay inuu la xidhiidhay qofkaas qaab maskax badan oo aan lasoo daba raaci karin. Sidoo kale ciidankii waxay la xidhiidheen shirkadda Microsoft ee iskale softwareka uu ku shaqeeya geemkii Xboxka ee wiilkaasi uu haystay. Waxayna u sheegtay sidoo kale shirkaddaasi in Andrew aanu wax akoontiya ku samaysan geemkaas isagana. Ehelkii iyo qoyskii uu kasoo jeeday wiilkaas lagu magacaabayey Andrew way la yaabanaayeen waxa dhacay iyo meesha uu aaday wiilkoodii ay dhaleen, waxayna galeen waalidkii xaalad aad u adag oo depression iyo isku buuqa. Labadiisii waalidna waxay ka fikirayeen oo ay ku hayeen maskaxda, talow maxaa khaldan oo aan ku sameeyey wiilkayga oo ka dhigay inuu ka baxsado uu ka tago guriga? Wax kastoo ay samayn karayeenna way sameeyeen labadaas waalid si ay u helaan wiilkoodii. Andrew aabbihii Kevin wuxuu sheegay in wiilkoodu uu raacay marar badan magaaladaas London oo si fiicanna uu kala yaqaano magaaladaas, keligina wuu ku wareegi karaa magaaladaas oo uu kala garanaya, ayuu yidhi. Kadib marka ay dhigeen sawirkii wiilkooda meel kasta, waxaa jiray dad kala duwan oo u yimid ciidankii una sheegay inay ku arkeen wiilkaas maalintii la waayey meel u dhow boosteejadii tareenka ee uu kasoo degay. Laakiin wax kasta oo la sameeyey iyo meel kasta oo laga raadiyey wiilkaas, wax raadi uu leeyahay iyo meel uu ka baxay midna lama helin. Ciidankiina way ka daaleen raadinta iyo baadigoobka wiilkaas oo muddo ayaa kasoo wareegatay waayitaankiisii. Kiiskiina wuxuu noqday mid qabow oo aan si aada loo baadhayn. Qoyskii uu kasoo jeeday Andrewna waxay eedeeyeen oo dembiga ay dusha ka saareen ciidanka, iyagoo ku eedeeyeen ciidanku ay leeyihiin sababta ugu weyn ee ah inaan si degdega loo baadhin ama aan loo helin wiilkaas. Sababtaa wuxuu sheegay Andrew aabihii inay awoodda saareen ciidanku oo baadhitaanka ay ku badiyeen qoyska uu kasoo jeeday wiilku, oo waalidiintii laftooda ay uga shakisanaayeen waayitaanka wiilkooda. Intaa isla markiiba baadhi lahaayeen wiilkaas oo ay ka baadhi lahaayeen magaaladii uu tegay ee London, oo dhowr maalmood kadib ay ciidankii bilaabeen inay ka raadiyaan wiilkaas magaaladaas uu tegay. Aabbihii Kevinna wuxuu sheegay in ciidanku ay bilowgii ka shakiyeen isaga oo ay uga shakiyeen waayitaanka wiilkiisa, iyagoo la yeeshay aabbahaas waraysiyo badan oo aan sharci ahayn oo ay kaga baadhayaan inuu ku sheego wiilkiisii meesha uu aaday ee uu ku qarsoomay. Ugu dambeynna waxaa caddaatay in aabbahaasi uu beri yahay oo aanu ku lug lahayn gebi ahaanba waayitaanka wiilkiisa.
Hal sano kadib waayitaankii wiilkaas lagu magacaabayay Andrew, ardaydii ay isku iskuulka ahaayeen iyo macallimiintiisiiba waxay aadeen magaalada London oo waxay qaybiyeen wax gaadhiya 15,000 oo waraaqood oo uu ku sawiran yahay sawirkii wiilkaasi. Maalin maalmaha ka mid oo ku beegnay sanadkii 2008diina, waxaa jiray nin yimi saldhigii ciidanka oo u sheegay ciidankii inuu hayo xog ku saabsan waayitaankii wiilkii la weysanaa ee Andrew. Ninkaasna ciidankii meel ayay yara fadhiisiyeen, iyagoo ku yidhi halkaas yara fadhi, askarigii ka mas-uulka ahaa kiiskaas ayaa ku imanaya. Laakiin ninkaas ciidanka u yimi wuu qarsoomay oo wuu ka baxay saldhigii ciidanka intii uu sugayay askarigii ka mas-uulka ahaa kiiskaasi aanu askarigii iman weli. Marka ay ogaadeen ciidankii inuu qarsoomay ninkaas yiri war ayaan ka hayaa kiiska wiilkaasna, waxay ka soo hadleen warbaahinta oo waxay ku dhaheen ninkaas: ma faafin doono shakhsiyadaada iyo cidda aad tahay, kaamana rabna xitaa inaad noo timaada ee keliya nala soo xidhiidh oo nala soo wadaag xogtaasaad hayso waxay tahay. Laakiin nasiib dara wuu qarsoomay ninkaasi oo wax xoga iyo wax wara oo dambe lagama helin gebi ahaanba. 2 sano meelahaas markii laga joogay waayitaankii wiilkaasna, qoyskiisii waxay soo daabaceen sawirro, sawirradaas oo ay ka sawireen qaabka uu ekaan lahaa wiilkaasi haddii uu nool yahay ilaa hadda. Waxaana la dhigay sidoo kale sawirradaas oo lagu qaybiyey meel kasta oo ka mid ahayd magaaladii London. Bishii May ee sanadkii 2011kiina waxay siiyeen lacag qoyskii uu kasoo jeeday wiilkaasi shirkad gaara oo ka shaqaysa baadhitaanada waxyaabaa la waayey, si ay uga baadhaan wiilkaas meydkiisii haddiiba uu dhintay webiga dhex mara magaaladaas dhexdeeda. Shirkadaasina waxay adeegsadaan oo ay wax ku baadhaan tiknolojiyad gaara oo lagu cayimayo laguna ogaanayo waxa biyaha hoostooda ku jira. Laakiin shirkadaas iyo kooxdaas baadhitaanka samaynaysay sidoo kale may helin wax raada uu leeyahay wiilkii lagu magacaabayay Andrew gebi ahaanba. Andrew maalintii la waayey waxaa laga joogaa maanta wax ka badan 17 sannadood, laga soo bilaabo sanadkii 2007dii ilaa maalintan ayn joognana. Wiilkaas ma dhulka ayaa liqay, meel uu ka baxay waa la waayey. Qoyskiisiina waxba kamay bedelin qolkii uu deganaa wiilkaasi, oo waxay u daayeen sidii uu kaga tegay wiilkaasi uu ahaa markii uu ka tegay guriga. Sidoo kalena may bedelin qafiladii ku xidhnaa albaabada gurigooda, sababtoo ah waa kii Andrew sii qaatay markii uu baxayay furayaashii guriga, waxayna isdhaheen haddii uu soo laabto wiilkiini ha iska soo furo oo ha soo galo. Haddaba daawada, waxaan rabaa inaan ugu dambayntii adiga su-aal ku weydiiyo, su-aashaas oo ah: maxaad ku sabayn lahayd waxa uu la kulmay wiilkaasi, waxa uu la kulmay ee ku dhacay maalintaas la waayey? Halka ayaanad malaynaysaa inuu aaday wiilkaasi? Dhanka hoose ee commenti igula wadaag daawada aragtidaada. Intaas ayuuna ku egyahay daawadayaal muuqaalkeena maanta. Hayloobin hadduu ku qanciyay muuqaalku inaad like saarto, subscribe inoo saar haddii aad ku cusub tahay channelkeena Ogaal Cusub. Waad mahadsan tahay.